Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Isniina, taariikhduna ay tahay 1da bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkeenna ugu horreeya maanta aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Xuutiyiinta oo la sheegay inay saakay markab Israa'iil ay leedahay ay nagta ka saareen. Xaaladda Badda Cas oo xilligan aan idinla hadlayo kacsan. Tafaasiisha weerarkaas iyo Xuutiga wararkii ay ka soo saareen waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa ninka la yidhaha Bin Khafiir, wasiirka amniga gudaha, oo sheegay in 100,000 oo Yahuuda uu doonayo hub inuu u qaybiyo. Haddaba hubkaasi ujeeddada uu ka leeyahay iyo sababta dadka rayidka hubka loogu qaybinayo maxay tahay? Cabsi gudaha Israa'iil ka jirta tafaasiisheeda iyo wararkeeda ayaan idiinsoo gudbinaya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ciidamada Israa'iil ayaa mar kale go-aankoodii bedelay. Waxay sheegeen 2 toddobaad kadib inay Gaza aadi doonaan oo ay weerari doonaan, iyagoo horey u sheegay weerarkii Gaza inuu bilowday, laakiin markii layska caabiyey oo si fiican loo garaacay ay dib uga soo gurteen. Haddaba maxay doonayaan inay sameeyaan 2 toddobaad kadib? Tafaasiil baan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Allah u naxariisto intii ku dhimatay dhulgariir xoog leh oo ku dhuftay dalka Afghanistan. Tirada dadka dhintay hadda inta ay marayso iyo xaaladda guud ayaynu iyana barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV. Barnaamijkan oo dhammaystiran si aad u daawato, ku dhufo qaybta commentiska ama fariimaha fariinta ugu koraysa si aad barnaamijka u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.